Cabdiqani Gamuute oo ah musharax u taagan doorashada baarlamaanka Somaliland ee la filayo inay dalka ka qabsoonto ayaa ka hadlay saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland, waxaana uu sheegay inaanay suuragal lahayn sidan iminka ay tahay in doorasho lagu galo, loona baahan yahay tabashada ka taagan saami qaybsiga kuraasta baarlamaanka Somaliland in wax laga qabto.
Bismillaah. Arrintaas waxyaabaha Somaliland caqabadda ugu weyn ku abaan u malaynaya inay tahay, waayo waxay ahayd dee xukuumadda 10-ka sano talinaysa iyo golaha ag joogayba dee way ka gaabiyeen muddana. Waxaa la lahaa saami qaybsigiyo waa laga hadlayo, dee waxa weeyaan barnaamijku wuu socday, umanay dhaqaaqin. Marka waxaan u malaynayaa dee arrin laga gaabiyey oo dee khaladna ahayd inay tahay, laakiin la sixi doono aan rajaynayo.
Cabdiqani Gamuute, haddii lagu soo doorto xildhibaan gobolka Sool oo u matala golaha baarlamaanka Somaliland, doorashada la filaya inay dhacdo, maxaad u qaban doontaa deegaanka lagaa soo doortay? Xildhibaanada iminka kaa horreeyey amba xildhibaanada iminka muddada dheer fadhiya, kuwo badan bulshadii soo dooratay wax badan uma qabtaa ayaa la idhaahaa. Maxaad qaban doontaa bulshadaadii? Ma ku mahadin doontaa baa isleedahay?
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, Ilaahay hadduu ina gaarsiiyo, horta marka u horeysa dee bulshadaadii inaad matashado, halkaa usoo fadhiisatod, waxay u baahnaayeen codka de magaranaysa u dhiibto, oo waxqabadka koobaad. Ta labaad, insha Allah waxaan rajaynayaa inaan noqdo golaha marka lasoo fadhiisto ninka ugu daayar uguna actiifsane bulshadiisa mar kasta codkooda iyo dareenkooda ku hadla insha Allah.
Soconaa xildhibaano badan oo kasoo baxay gobolka Sool inay isxambaar ku yimaadeen doorashadii hore 2005-tii, maadaama oo deegaano badan aanay doorashadu gaadheen. Ma filaysaa iminka doorashada soo socota in guud ahaanba gobolka Sool iyo deegaanada hoos yimaada ay xildhibaanada golaha baarlamaanku si caadiya looga soo dooran doono ka iman doona?
Abo doorashada suurto gelin kara inaanay dhicin ayaa jiri karaa. Maalan wakhtigaa dee Somaliland deegaankaa kamay talinay, Puntland ayaa ka talinaysay. Taasaa sababtay inaan bulshadii markaa halkaa ku nooleed aanay codayn karin. Marka waxay noqotay dee si magaranaysaa aan Somalilandna u kala dhinmin doorasho sideebay xeegeena xeega u noqotaa baa layidhi, ilkana u nabad galaan. Sideebaa loo helaa shacab, gole shacab oo dee baarlamaan wakiilaah oo isu dhammaystiran, loogana badbaadaa dee dhibaatada iyo dee dowladdii kale ee waqtiga halkaa ka talinaysay saameynteeda? Marka taasaa keentay inaan laga soo dooran. Waxaa kaloo markaa keeni kara, iminka Somaliland ayaa ka talisa wadankii, diiwaangelinna waa la galay, walow diiwaangelintii waqtigaa la galay aan iminka codaynteedu aan filayo diiwaangelinta insha Allah la rajaynaya dib mar labaad dhacdo inay suuro gelin doonto wixii diiwaangelintii waqtigaa.
Jumbo, Som News TV, Hargeysa.